Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimiga qadarinta qaayaha naga mudanow, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka ugu doorka roorna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayey dhammaanba kooxihii ka qayb galay tartanka ciyaaraha ee maamul goboleedyada ka socday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna wuxuu magaalada Garowe ka daafuray carwada bandhigga buugaagta ee sanadkan 2016 magaalada Garowe. Kulan looga hadlayo doorashada dabayaaqada sanadkan la doonaya inay dalka ka dhacdana waxaa lagu qabtay dalka Koonfur Afrika. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan warkayaga waxaa ka mid ah munaasabad lagu soo dhoweynayo xulka kubadda cagta ee Puntland ee ku guuleystay tartankii koobabka maamul goboleedyada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kampala ee cariga dalka Uganda. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, hase yeeshee qadar adeega bulshada. Kulanti habboon daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayey islamarkaana abaalmarino kala guddisan lagu guddoonsiinayey dhammaanba kooxihii ka soo qayb galay tartanka maamul goboleedyada dalka oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Wariyaheenna Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere ayaa ka qayb galay kulankaasi, warbixintana nooga diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ka qayb galay xafladda xidhitaanka tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka, waxaana xafladdan soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir iyadoo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ciyaartooyada maamul goboleedyada dalka iyo weliba wakiilo ka socday qaar ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya. Xafladdan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa bahda fan waxa ay halkaas ku soo bandhigeen heeso. Waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, isaga oo ka sheekeeyey waxqabadka maamulka gobolka Banaadir iyo sida ay u martigeliyeen ciyaaraha dowlad goboleedyada Soomaaliya, isaga oo ku ammaanay sida ay koobka u qaaday Puntland.
Raggii gobolka Banaadir oo sida gaarka aan ugu xil saarnay ee ayaguna had iyo habeen u taagnaa oo sida askarta u shaqaynaayay, ayaguna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa madaxweynaha hortiisa inaan uga mahad celiyo ragga madaalayaasha ah ee saacad kasta uu soo taagan horumarinta iyo howlaha abaabulka gobolka Banaadir, oo aan rabo in maaragtay hortaas uga mahad celiyo mudan madaxweyne. Habeen habeenada ka mid ah ayaan u sheegay reer Puntland inay ayagu koobka qaadi doonaan, laakiin awlibaaxi waxaan dhihi lahay koobka wuxuu naga jiriyaa Garow jiriyaha ka wada jirino.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya ayaa isna waxa uu u mahad celiyey dhammaan intii ka qayb qaadatay abaabulka ciyaaraha tartanka ee Soomaaliya.
Dhiirigelinteeda iyo aragtideeda waxay tilmaan bixisay ahayd oo in badan sugayna inay sidaan usoo gabagabowdo. Waxaana ammaanteeda le dhammaanba ciddii gacan ka geysatay ugu horeeyo ee gobolka Banaadir ee walaalkeen Sheekh Yuusuf iyo dhammaan maamulkiisa sida quruxda badnayd ee ay u martigeliyeen.
Intaa kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka sheekeeyey in afartii sane ee federaalka la galay Uu dowladda Soomaaliya uu wax badan u qabsoomay, waa sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo oo dhanka kale sheegay in koobka ay qaaday ciyaartoyda Puntland oo iyagana uu u mahad celiyey sida ay u dadaaleen.
Shalay labadii kooxood isu soo hartay ee Puntland iyo Jubbaland si gaar ah weliba waan ugu hambalyaynayaa. Shalay anigu goobjoogaan ka ahaa cayaartii halkaa ka dhacday 4tii sano ugu dambeysay ee kumeelgaarkii aan ka soo gudubnay, 12 sano oo kumeelgaara markaan ka soo gudubnay, 4tan sano runtii xowligeenna aad ayuu dheeray. Haddii xowligeenna aanu dheerayn lahayn oo nidaamka dowladnimada dalka aan lagu baahin lahayn oo 2012kii meelihii aan joognay iyo meelo u dhow aan joogno, waxa isbuucii lasoo dhaafay Muqdisho ka dhacay ma ay dhici lahayn. Caawana halkaan islama aynaan duuli lahayn.
Intaa kadib waxa aan wax ka weydiiyey qaar ka mida madaxda ciyaartoyda Puntland sida ay u arkaan koobka ay qaadeen.
Farxad bay noo ahayd inaan halkan kula dabaaldegno annagoo wadana koobkii, waana ku faraxsannahay dhammaantayona, aad baan u faraxsannahay. Run ahaantiina waxay noo ahayd kulamo xiiso badan.
Talaadadii aan soo dhaafnay ayaa waxaa dhacday in ay koobka qaado kooxda Puntland, waxaana ay kaga guulaysteen ciyaartoyda Jubbaland. Xafladdan ayaa waxa ay ku soo dhammaatay jawi farxadeed.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe ka daafuray bandhigga buugaagta ee sanadkan 2016-ka ee magaalada Garowe. Warka amuurtaas ku saabsan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray Axmed Sheekeeye.
Magaalada Garowe waxaa maanta ka furmay bandhigga caalamiga ah ee buugaagta Garowe oo ay iska kaashanayaan qabashadiisa Sidraa iyo shirkad daabacda buugaagta oo lagu magacaabo Skamsom. In ka badan 500 oo buug ayaa lagu soo bandhigay halkaasi. Waxaa ka qayb galay boqolaal dadweyne ah oo ka socday magaalada Garowe, qoraayo, suugaanyahano isugu jira daayar iyo dad waaweyn. Bandhigan oo ah kii labaad ayaa saddexda maalmood ee uu soconayo lagu soo bandhigi doonaa buugaag iyo suugaan kala duwan. Agaasimaha Macadka Cilmi Baarista iyo Faaqidaada Siyaasadda Soomaaliyeed ee Sidra, Guuleed Saalax Barre, ayaa sheegay in qorshaha laga leeyahay bandhigani uu yahay sidii bulshada loogu dhiirigelin lahaa qoraalka iyo wax akhriska, maadaama sanadihii dambe uu gaabiska jiray.
Wax akhris iyo wax qoris oo markaa bedel u noqda culturekan sheekada iyo hadalka iyo fadhi kudirirka iyo aqoonta oo laga sii durkayo ku salaysan. Waxaan rabnaa mujtamac wax akhriya, wax qora, cilmiga barta, yacni isku bedela, yani mujtamac ama inuu qofku cilmi wax barayo ama inuu cilmi raadinayo, labada u dhaxaynaya. Socon doona sida Siciid uu sheegay casharo tiro badan oo gaaraya ilaa 30 cashar oo saddexdaa maalmood ka dhici doona hoolka casharada, oo aan rabno in jaanis loo helo dadka khubarada ah oo inoo yimi.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo furay bandhigga caalamiga ee buugaagta Garowe ayaa ku booriyey dadkii munaasabadda ka soo qaybgalay iyo kuwii soo qabanqaabiyey in maanta loo baahan yahay sidii afka Soomaaliga tayadiisa kor loogu qaadi lahaa.
Runtii bandhigani wax weyn oo aada iyo aada u weyn ayuu ku soo kordhiyey Puntland. Waxa ugu weynna waxaa weeye in badan garow bandhig buuge waxay gaarsiinaysaa fartiin bay diraysaa, fartiin xoog lay diraysaa, fartiin waxay diraysaa meel laga qiimeynayo aqoonta, fartiin waxay diraysaa dhul amni wax lagu qaban karo, fartiin waxay diraysaa dad u heelan soo dhoweynta aqoonta qorayaasha. Culammadana waxaan rabnaa, waxaan ka rajeynaya inay fatwo noo sameeyaanoo in bandhig maxaa bandhig sugaaneedkaas wanaagsan oo dhaqanka lagu soo bandhigayana ay la dhiirigeliyo insha Allah.
Axmed Sheekeye, warbaahinta SBC, Garowe.
Saxafiyiinta ka howlgala gobolka Karkaar ee magaalada Qardho ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay Maxamuud Cabdilaahi Faarax Tallaabo oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala warbaahinta SBC qeybteeda magaalada Qardho. Daawud Maxamed Xasan ayaa warkan ka soo diray Qardho.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta halkan isugu yimid dhammaan suxufiyiinta ka howlgala gobolka Karkaar, iyagoo ka taacsiinaya geeridii ku timi Allaha u naxariista wariyaha idaacadda SBC ee xarunta gobolka Karkaar, Maxamuud Cabdulaahi Farax Gacshe, oo ahaa wariye in muddo ah ka soo shaqaynayay warbaahinta SBC, islamarkaana ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Dhammaan suxufiyiinta ayaa waxay halkan ka qireen in Maxamuud Tallaabo uu ahaa nin howlkar ah, dabeecad wanaagsan, afgaaban, waxayna alla uga baryeen Maxamuud Cabdulaahi Faarax Gaashe Tallaabo, wariyaha SBC, in jannadii Fardows Allah ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo bahda saxaafadda uu ka tegayna samri iimaan Allah ka siiyo. Waa kuwan qaar ka mid a suxufiyiinta oo tacsiyada diraya.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa walaalkeen Maxamuud Cabdulaahi Faarax Gacshe oo xalay Hargeysa ku geeriyooday. Runtii geeridaasi si weyn bay noo taabatay, waxay noqotay mid aanan marnaba ilaawi doonin. Maxamuud wuxuu ahaa shakhsi mar walba ku soo noqnoqon doono qalbiyadeenna.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa annagoo ah suxufiyiinta ku nool gobolka Karkaar, saaxiibkaya qaali nagu ahaa Maxamuud Cabdulaahi Faarax Gaacshe. Leenahay inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaan nahay suxufiyiinta ka howlgala gobolka Karkaar, maanta waxaan tacsi tiiraanyale la wadaagaynaa qoyskii iyo caruurtii uu ka tegay wariyihii caanka ahaa ee ka mid ahaa suxufiyiintii warbaahinta ka aasaasay magaalada Qardho oo xarun ah gobolka Karkaar.
Waxaan halkan tacsi ugu diraynaa Allahu naxariistee wariye Maxamuud Cabdulaahi Faarax Gacshe. Run ahaantii Maxamuud waxaan isnaqaanay muddo aada u dheer inta uu ku sugnaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, waana wariye rugcadaaya oo aad aan u soo wada shaqaynay.
Wariye Maxamuud Cabdulaahi Faarax Gaacshe oo ku geeriyooday habeennimadii xalay magaalada Hargeysa, aad baan uga tacsiyeynaynaa ehelkii qaraabadii uu ka tegey.
Ilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan tacsi tiiraanyan lagu direynaa Allah u naxariistee wariye Maxamuud Cabdulaahi Faarax oo ahaa wariye ka howlgeli jiray radio SBC ee magaalada Qardho.
Ayaa lagu direynaa qoyskii iyo eheladii iyo shacabka reer Puntland, gaar ahaan wariyaasha gobolka Karkaar ka howlgala, walaalkeen Maxamuud Faarax Cabdulaahi Gaacshe iyo weliba eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Raajicuun. Waxaa halkan tacsi tiiraanya looga diraynaa marxuum marna saaxiibkeen ahaa Maxamuud Cabdulaahi Faarax Gacshe oo magaalada Hargeysa xalay ku geeriyooday. Waxaanu leenahay marka hore inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaanteen saxafiyiinta gobolka Karkaar haddaanu nahay, waxaan halkan tacasi tiiraanya leh la wadaagaynaa walaalkeen marxuum Maxamuud Cabdulaahi Faarax Gaacshe oo ku magac dheeraa Maxamuud Talaabo oo habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Halkan tacsi tiiraanya wax uga diraynaa walaalkeen Maxamuud Cabdulaahi Faarax Gacshe. Allah u naxariistaan leenahay, qabrigiisana Allah u waasiciyo, dembigiisa iyo dembiga waalidkiisba Allah dhaafo.
Maxamuud Cabdulaahi Faarax Gaashe Tallaabo ayaa ifka uga tegey wiil iyo gabar, wuxuuna ku geeriyooday xarunta maamulka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Munaasabad lagu soo dhoweynayo taageerayaal cusub oo ku soo biiray xisbiga Wadani ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Iro, isagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay doorashada xilligii loogu talagalay ku qabtaan. Wariyaheena Cabdifataax Ismaaciil Caarshe ayaa umuurta warkan ku saabsan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta xaflad ballaadhan ugu qabtay magaalada Hargeysa taageerayaal cusub oo ku soo biiray, islamarkaana guddoomiyaha Waddani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo khudbad madashaas ka jeediyey ayaa sheegay inaanu aqbaleen xisbigiisu in mar labaad loo kordhiyo madaxweyne Axmed Siilaanyo xilka.
Dadka sharafta leh ka soo qayb galay munaasabadan weyn waan u mahadnaqayaa, waxaana ku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan jeclayaa u mahadnaqo guddigii qabanqaabada ee xafladan iliyarku isqabatay inoo soo qabanqaabiyey. Kursi bannaani ma jiro, in badan baa taagnay. Markaa dhalinyarada dadaashay ee xafladda soo qabanqaabisay ee inoo suurtogelisay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan kalena soo dhoweynayaa Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga iyo madaxdiisaba, dhallinyarada, aqoonyahanka iyo haldoorka maanta halkan munaasabadda loogu qabtay, waxaa hore looga qabteen in odayaashii ka soo horreeyeen dhallinyarada. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, ninka reerkiisa u sahan tagaa sahanka been kama sheego. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradu waxay ku soo guurtay sahankii odayaashu soo sahamiyeen, meel doogle bay ku soo guureen. Siday dhallinyaradu sheegeen waa xoojin. Waxaan u xaqiijinayaa in xisbiga yahay mid la wada leeyahay oo wada yeelanayaan haddii ay ka dhigo. Waxaan leenahay waxaanu ugu jecelnahay qofka shaqaynaya eele aan shaqeeyo, aan dadaalo, aan nafta huro, aan maalka huro, oo ay xisaabta u baahan tahay. Waxaan rajaynayaa in Eebena u fududeeyo madaxweynaha, maadaama xalkii isaga lagula eegtay markii hore isagu loo soo dhiibay. Xisbiga Waddani mowqifkiisu wuu cad yahay, waanan ku celinayaa. Waxa weeye in doorashooyinkii la qabto wakhtigoodii oo aan maalin lagu darin, maalin qura aan lagu darin. Arrinta saami qaybsigana xal loo helo. Mowqifka xisbiga Waddani waa kaas.
Cabdifataax Ismaaciil Caarshe, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu taageerayey xulka kubadda cagta ee Puntland guushii uu ka gaadhay koobkii maamul goboleedyada dalka ee lagu qabtay magaalada tan Muqdisho ayaa waxay ka dhacday magaalada Kampala ee dalka Uganda. Wariyaheenna Cabdinaasir Daacad ayaa warkan ka soo diray magaalada Kampala.
Munaasabada loogu dabaaldegayay guushii xulka kubadda cagta Puntland ee kasoo hoyeen tartankii kubadda cagta ee maamulada dalkeena ee kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda. Kulanka uu soo qabanqaabiyey ururka ardayda Puntland ee wadankan waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan waxgaradka jaaliyadda, ganacsato, arday iyo sidoo kale marti sharaf kaloo lagu casumay munaasabadda. Maxamed Cabdi Xirsi oo ah gudoomiyaha qabanqaabada xafladda oo kulanka daafur ayaa si kooban uga warramay ujeedkii laga lahaa munaasabadan.
Qabanay xalfadda tan ama u soo bandhigna waxa weeye inaan shucuurteenna ku taageerno dhalinyaradii iyo maxaan ku rahaa geesiyadii inoo soo hooyay guusha weyn oo ummadda reer Puntland oo dhan meel ay dal iyo dibadba joogeen ee loo riyaaqay, abwaano badan ka gabyeen, madax badan ka hadashay, siyaasiyiin badan ka hadashay. Innaguna waxaan rabnaa inaan caawa halka kan halbanyo aan la soo koobi karin aan uga dirno, annagoo isku duuban ardadeenna, dhalinyarada, ganacsatada, odayaasha saan lianeed baa u qabanay.
Waxgarad, ganacsatay, ardaydii kulanka ka qayb gala oo munaasabadda hadalla ka jeediyay ayaa dhammaantood si isku mid ugu hambaleeyay xulka kubadda cagta wasaaradda ciyaaraha Puntland, waxaana ay ku baaqeen in il gaara lagu eego xulkii guushaasi soo hooyey.
Xaflad banooni iyo oday horta wax iskama gelin, laakiin xigmad baa ku hoos duugan. Xigmadda loogu hambalyeynaya shakhsi banooni ciyaaraya, anigu horta dadka taageero maahay banooniga, laakiin way iga keentay bahashu. Waxaad moodaa iyada oo xitaa dhibaata ay ka soo gaartay intii ay ku guda jireen haliyeeyadaasu in ay keenaan koob laga qaatay dib ay u soo ceshadaan, haddana ma uu bedelin hadafkoodii. Qofku waa inuu hadaf leeyahay. Waxaa taageeradeeda marka keenaysa inay ahaayeen mudanayaal mudan in loo hambaliyeeyo.
Tan labaad, waxaan leeyahay ummadda reer Puntland ee wiilashaa yaryar aynu ogeyn wixii ku dhacay, aynu habeen iyo maalin kooda xanuunsan iyo kooda lugta laga hayo aynu dareemayna innagoo waddanka joogna. Waxaan farayaa oo aan ka codsanayaa ummadda reer Puntland, odayaal, madaxweyne, dowladda iyo shacabkaba inaysan ula noqon in wiilashaa yaryari guusha ay soo hoyeen inay ka beddelan tahay kuwii toga Suuj ku dhimanayay oo habeen iyo maalin waddanka naftooda u huraayay.
Anigu reer Puntland keliya uma hambalyeynayo, Soomaali weyn baan u hambalyeynaya oo dhan. Sababta koobkan ay reer Puntland qaadeen waa koob Soomaali o dhan ay qaadeen.
Sida ay u qaadeenna waxay ka turjumaysaa haddii xul qaranna laga dhigo inay sidaas kula qaadi doonaan. Marka waa hambalyo ku socota Soomaaliya o dhan. Dowladda federaalka golayaasheeda kala duwan waxaan ka codsanayaa xulka qaran ee la xuli doono oo matali doono Soomaaliya heer East Africa, heer East and Central, heer qaaradda Africa iyo heer caalamiba in tixgelin gaara la siiyo ciyaartooyda reer Puntland.
Dal walba wuxuu ku horumaraa kuna hamiyaa mustaqbalna ku gaaraa aasaaska dadkiisa iyo madaxdiisa. Alxamdulilah, annaga kole waxaan filayaa kole inaan hadda qaangaarnay, waana ku faraxsanahay dee inaan wax kastana maanta qaadano. Allah inoo daaya wiilasheenan gacmaha furan.
Gudoomiyaha ardayda Puntland ee waddanka Uganda, Maxamed Cabdiweli Dayuurad, oo gabagabadii kulanka soo xiray ayaa hambalyo kadib waxa uu sheegay nabadda iyo sidoo kale ciyaaruhu isku xiran yihiin, islamarkaasna koobkan uu ka turjumayay jiritaanka Puntland.
Waxaan leenahay Puntland guul, Soomaaliya guul. Kooxda qaranka ee Puntland guusha ay soo hoyisay iyagoo matalaysa in ku dhow 5 milyan oo reer Puntland ah, waxaan leeyahay waa idin hambalyeynayaa. Intaa markaan ka tago, kooxihii la ciyaarayey Puntland waxaa ka mid ahaa Koonfur Galbeed iyo Galmudugo. Waxaan u malaynayaa nabadda iyo in isboortiga isku xiran yihiin. Waxaan aaminsanahay haddii nabad la helo in nolol la helayo, isboortigu dhismayo, dhaqaalo iyo ganacsina la helayo. Marka waxaan leenahay ku dayda Puntland, inkastoo aan hadda aan u dardaarwelinayno wax yar ay joogeen, waxay taa iska turjumaysaa intaan jirnay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa 18 sano ay jiraan inay iyaguna koobka si ay Puntland ugu xisaabtantay ugu xisaabtami lahaayeen.
Munaasabadan loogu dabaaldegay guushii xulka kubadda cagta Puntland ay ka soo hoyeen koobkii maamulada dalkeena ee kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa qayb ka ah kulamo kala duwan oo loogu dabaaldegay guushaasi, iyadoona xilligan si weyn looga dareemayay guud ahaan deegaanada Puntland soo dhoweynta xulkaasi oo maalinta beriya ku wajahan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Tababar lagu baranayay doorka haweenku ay ka qaadan karaan siyaasadda dalka, gaar ahaana doorashada soo socota, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Qardho, waxaana soo qaban qaabisay hay-adda Soyoden. Wariyaheenna Daawud Maxamed Xasan Giirow ayaa warkan ka soo diray magaalada Qardho mar kale.
Tababarkan soconay muddada 5ta maalmood islamarkaana lagu baranay hogaaminta iyo doorka haweenku ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda ayaa waxaa soo agaasintay ururka Somali Youth Development Network Soydan. Waxaana furitaanka tababarkan ka soo qaybgalay maamulka degmada Qardho, mas-uuliyiinta ururka iyo marti sharaf kale. Waxaana si rasmiya tababarka u furay duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, wuxuuna bogaadiyey tababarka loo qabtay haweenka.
Maanta haddii la yaa shir hala qabto oo arrimaha bulshada lagaga hadlayo, waxa weeye dumar baa wada imanaya, hal nin arki maysa. Marka waxaa halkaa kaaga cad marka in dumarku markasta ay u heelan yihiin xagga horumarka waddanka ama siyaasadda, dhinac kasta ha noqotee. Runtii barnaamijkan waa barnaamij ka socda dee gobollada oo dhan ama gobollada Puntland, haddeer khaas ahaan Puntland oo lagu soo maray. Maantana innaguna aynu nasiib u yeelanay in ay halka nolol ku qabto. Waxaan leenahay laga faa'iisto, waa mashruuc muhiima weeye.
Intii uu socday tababarka waxaa laga soo jeeday khudbado la xiriira tababarka, kuwaasoo ay bixinayeen dad aqoon durugsan u leh waxaa looga hadlay tababarka. Waxaana lagu soo xiray tababarka qadasharaf ballaaran oo ka dhacday xarunta ay wax ka bartaan haweenka gobolka Karkaar ee Garwaneed. Waxaana xiritaankiisii ka hadlay qaar ka mid a dadkii lagu casuumay xiritaanka tababarka, kuwaasoo aad u bogaadiyey howlaha ururka Soydan ka wado deegaanada Puntland, kuwaasoo lagu qareemayo sidii haweenka ay uga qayb qaadan lahayn hoggaanka dalka una heli lahayn qoondada 30% ee uu siiyo dastuurka dalka.
Ku shaqaynaya oo loogu talagalay inay magaalada siday ahayd wax ka bedelaan. Waxaa laydinka rabaa wax bedel baa laydinka rabaa, isbedel haweenka weliba xaggiisa ah baa la rabaa inaad soo qaadaan. Ballan baa idinka qaadaya, anigu magaaladan joogaa, council aan ahaado, NGO aan ahaado, intaan idinla shaqayn karaa idinla shaqaynaya, intaan wax idinla qaban karaa idinla qabanaya. Waxaan doonayaa inaad garab iigu noqotaan haweenka iyo siyaasadooda iyo horumarintooda iyo haweenka iyo codkooda inaan kor soo qaado.
Aad baan idin hambalaynayaa. Wax lagu naaloodo oo lagu farxo ayaad wadaan inaad qaybta haweenka oo aynu ogeyn inay muddo dib u dhacsanayd soo qaadistooda, iyo inkastoo ay hooyooyinkii mar walba ahaayeen kulligeen aynu ka nimi iyo walaalaheen dadkii yacni garabka hayay nolosha.
Aniga anoo ku hadlaya magaca Tala Wadaag oo ah guddoomiyaha Tala Wadaag ee gobolka Karkaar, waxaan aada uga mahad celinayaa Faadumo dadaalka dheeraaday samaysay oo ahayd inay noo keento inay idin siiso macnaha xirfadda anigto. Idinkana waan idin arkay, waan idinku kalsoonahay, waxaan ogahay waxaa la idiin dhiibay waxay noqonaysaa hawshaa hayseen oo garaadkiisii.
Haweenkii loo qabtay tababarka ayaa dhankooda markuu soo idaa tababarka ka hadlay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ay ka barteen tababarka.
Magacaygu waa Samiira Axmed Maxamed. Waxaan halkan ku qaadanay tababar la xiriira barashada hogaaminta ama leadership. Waxaan runtii ka baranay waxyaalo badan oo aanan horey u aqoon. Barashada cilmigaas waxaanu ku gaarnay in aan asaasno urur u ololeeya ka qayb qaadashada haweenka arrimaha la xiriira horumarinta dalka. Insha Allah gabdhihii sidaan oo kale ama hablihii soo qaatay tababarkan oo kale si aan u mideyno aragtidayada iyo waxqabadkeena.
Faadumo Diiriye Nuur, guddoomiyaha ururka Soydan ee Puntland, ayaa gunaanadkii tababarka ka hadashay, dardaaranna u jeedisay ka faa'iidaystayaashii tababarka.
Political leadership gabdhaha ka qalin jabinaya maanta oo 5 maalmood u socday iyo hal maalin oo forum aan u qabanay bulshada rayidka ah ee reer Qardho. Maanta ayuu noogu egyahay. Maantana waxaa idiin haray keliya shahaadooyinkii in laydin guddoonsiiyo, kabacdina aan halkaas ku galna. Waxaan rabaa marka inaysan arrintu noqon inaa halkaa lagu kala tago. Waxaad samaysateen sidii maamul baa u dhisan tihiin, waxyaalo badan baa laydin baray. Waxaad dhisateen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Waxaan rabaa inaad xiriirkiina sii wadaan oo qolyihii kale oo Boosaaso, kuwii Garoowe, kuwii Gaalkacyo, inaad xiriirtaan oo network kale oo guud aad samaysataan. Markaa xagga tago ayaan idinla soo xiriirsiinayaa networka. Waxaan rabaa marka inaad noqotaan dad meesha ay joogaan ka muuqda oo leadershipkii iyo wixii la baray ku dabaqa hawshii jirta.
Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu u dambeeyey guud ahaanba war wixiina soo gaadhay oo idinkaga imaanayay xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed. Warkan warka xiga anigiyo dhammaanba intii ka qayb qaadatay warka waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.